Waan idin dhamaynaya. Haddaba soo ma maqlaysaan? Qodobka caadi ma maqlaysaan? Tiyo haddana la yaaban yahay ayaa ile waa yaabka yaabkiisi. Ayla Liibana halkaa xildhibaanimadana ma tegaysid. Waxaan ummadda halkeed wax uga qabanaya, halkaan aan wax uga qabanayo ummaddan, intuu qof walibana gar buu ku hadlaya. Waan ololeeyey, waan dadaalay, waan sameeyey. Ummaddan halkee wax looga qabanaya? Ummaddan halkee Liibana wax uga qabanaysaa? Haddoo maqlaysaa? Waabu dheeraynayaa baa la yidhi. Ninkani wuu dheeraynayaayo, demdem demdemo, jab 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 jabo, waa la ordaya dhankana, gab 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 gab, halkana waa la ordaya, gab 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 gab, dhankana waa la ordaya, gab gab, waa lasmaqiiq baa lagu jiraa. Ilahay baa yaabi keenay arrintaasi. Marka waxa weeye, Liibaan warqadiisii uu lixda gobol ka soo qaaday. Taasi horta waxay igu riday inaan gobolkii Saaxil iyo Daad Madheedh iyo Maroodi Jeex aan dhameeyo dhammaan, tuulo iyo magaalo iyo caasimadba. Magaalada Duruqsi ayaa hal qodob igu tiri, waxay dhahan ina moogay safarkiina wuxuu ka laabtay meesha la yidhaahdo, meeshan ku xigta, maxaa la yidhahda, Riidab Khaatimo miyaa la yidhahda mise Goroyo Xun? Halkaasuu ka laabtay, adnaha naga laabanin. Waa magaalada la yidhahdo Duruqsi oo gobolka Togdheer ka tirsan. Marka Togdheer, Sool iyo Sanaag waxay ahayd safarkayga ku xiga inaan u dhaqaajiyo iyagana. Maxaan u dhaqaajinayaa markaa? Dadka intii ladana inaan iska dhaafo, intii dhibaato iyo baramal haystana inaan xal u raadiyo. Dadkani waa dadkii dheganugulaa, waa dadkaan jeclaa, waa dadkii jeclaa, waa dadkii halgankan qayb igala qaatay. Danaysta dadka ku dan gaadhana mayihi. Shalayna dadkii suudhka xidhnaa ee biilasha ummadda cunayeyna maan ahayn. Saakana nin intuu suudhu xidhay le cidna dan kama lihi. War ma ihiye, dadkii aan soo waraysanoonu hor keenno, wixii laga qaban karana laga qabto, xukuumadda waxay ka qaban karto, wixii aynu meel uga raadin karno, wixii aynu qabanayno, dhammaan deegaanada aan caaqilka u sheeganaya. Haddaa maqlaysaa, waan idiin soo wadaa inta dambe. Intiiba meeshii taagan oo hawshii sidii socoto, waa ta aan waayaan isla wal xildhibaan raadi Habarawal. Hadda soo caadi ma maqlaysaa? Qofkii caytama idaacadda Radio Cadaala wayna dhaafaya oo maceenna kama mid ahaa, ayar baa baan la saaraya. Marka idaacadda Radio Cadaala cayda ma jeclay, qof walba iska tegaya. Iyadoo qodobkaasi halkaa taagan yahay baa Liibaan haddana xildhibaan noqon maysid. Waxbaa layla hadhay markaa. 15 islaamood baa subaxii guriga taagan. Baahida Ilaahay baa xalliye oo dhibaato ma laha. Qofkii baahanay inuu ku yimaado oo raashiniya arrin kaa dalbado, askarigii shalay tole buurta Gacanlibax shaqada uga cararay inuu kuu yimaado yidhahdo shaqadaydii halaygu celiyo, inankii yaraa xisbi laga soo eriyay inuu kuu yimaado yidhahdo halaygu celiyo, waxani ceeb maaha. Dhammaantood waa run, garawshiyaan ka bixinaya. Nin bilaa garaad luun baan garawshiya ka bixin. Aniguna nin siyaasiya kuraas ku fadhiyey oo dadka siyaasadiisa ku danaysta maihi. I don't forgive, danaysigama aqaano. Qofkii gobi waa gob, qofkii kuu shaqeeyey wuu kuu shaqeeyey. Ciyaalkan lahaa yaaca mudaharaada seen u yidhaahdaa, saa la yidhi, xukuumadda way isku jirtaayoo waa kaasoo waa la deldelaya xilalka soo haray. Kii xilka waayana isagoo xanaaqsan buu imanaya, xaggeed nagu watay? Mid isagoo ciidagalaynayo masalli igu imanaya, xaggeedna geysad, xisbigiina naga geysa. Mid kale haddana imanayo buurtii oo nala goysay, kaale shaqadeydii nagu celi. Waara shaqadii waa kuwan yidhi shaqa ma jirto. Waayo haddaba nasi waxaan carruurtaydi raashin uga dhigno. Dee nasiidana xaggee ka imanaysaa? Xilmahayo xoole meesha yaallaa ma jiro. Nasiidii horta iyada arsaaqada allaa bixiyo, wixii la wada hayaa la wada cunaya, taa cabashaba ka bixin maayo. Haddaad shaqo uga doonaysaa markaa xaggeed uga tegaysaa? Barasharka ifuuray nefa qof uu fuulay in cimri ma jirto. Inamaduna waa 36-ka arday Garxajis bay qayb walba ahaayeene. Ordoo waraysta, waxaad tirahdaan Liibaan xaal siduu ku ahaa gurigaa la joogtay. Halkaasaa la taaganya, gabadha, islaamta, odayga, telefoonka, yacni ta kale shaxaadkana haddaydaan dafiraynin laamida markaan saa u istaagaba 500 qof baa taagan. Maxaa war tijaartan u tago, so dadkanba lama yaqaanaba, wahoodaba meesha lagama yaqaano, baahina way taallaa, taasina dhibaata kuma jirto. Haddaba maqalta nimanka xilalka iyo cidiba hor istaagi mayso, cidiba u tegi mayso. Guddidii markaa maxaa dhacay? Barasharka dadkii u saarnaa reernimada iyo garxajisnimada inay baahiyaha xalliyaan, mushkiladaha shaqadana xalliyaan. Wallaan ku dhaartay inanka yare reer Guuleed uu adeerka ruma u yahay ina Jaambiraan u imanaya, isagoo iyadoo darajadii la bixinayo.
Isagoo kan adeer inaan jaambir jooga walla iyo bilay kataan ku kii darajo doonaya la orod, maalinta xilal kala bixinaya carar, xafiisyada tag, ummadda kala tag, geb. Kii xafiisku markaa muxuu aaminsan yahay? Haddaa maqlaysaa, wala Liibaan ninkii layidhi dhuuma, maxaad xafiiska kasoo doonto? Oo hadda maxaa wala xafiiska kasoo doono? Taa waaya waa dowladdaa lagu kacaya haddaad xafiiska timaado. Taa waaya haddaba dadkan xalu hela. Ana ma aqaano danaysiga dadkii ma horan karo, naga hor dhaqaaqa hooyadiin iyo dowladdaa sheegaysaan be. Dadku miyaanay ahayn kuwii mudaharaadayay, kuwii noo dhega nuglaa, kuwiina dhegaystay, kuwiina maqlay miyaanay ahayn? Meeshaanu ku tagnay ha ku hungoobaabaan be. Dadku miyaanay dadkii ahayn? Ma yihiin mise maaha? Ma yihiin horta dadku dadkii ma yihiin? Inanka yare baaralayska gumbuur dadkii ma yihiin dhaawacmay ee ku dhaawacmay baaskilada saaran? Wallaan idinku dhaaranaya caawa inaan cidi dul istaagin. Tuumbadana kaadida kaga socotaa, tuumbada kaadidu kaga socotaa. Yaa la weydiinaya akhriya adduunka? Mas-uuliyaddaa qayb baanu ka nahay, in gaari loo iibiyo, in la saaro, in dhakhtar loo diro, in la hagaajiyo, qoyskii loogu tago, dadka in loo tago oo dib loogu noqdo oo guddi loo saaro dadkii dhibtu ay soo gaadhay miyaanay ahayn? Kii guddida sheegtay Caddi Gudana intuu halka fadhiistay bayna yiri Aadan Yoonisa keensado, waabuu biishadayba. Kiina saddex Aadan Yoonisaabuu keensadayba. Nin lagu dulguuray oo xataa gabdoonayn waayo oo ciidagalayn waayo oo diimayn waayo oo farsamayn waayo baaban anigu ahay, anaaba dhex dadkii dhex taagan. Garxajistaasun baan hayaa, anaana u dhasho, taasi ceeb kuma jirto oo dhaliil ka dhigi maayo inaan Garxajis ahay. Ciidamadaydu waa Garxajis, gurigeyga waxa jooga waa Garxajis, cidda imanaysa waa Garxajis, islaanta cidi ka tahriibtay waa cid walba, tabaahani waa cid walba, askarigu waa cid walba, Burco laga imanaya, Ceerigaaba wallahi laga imanaya, Hargeysa laga imanaya, afarta koone iyo afarta daanaba waa guri caaqil oo GT dhisigiisa, waana run. Askartana waraysta. Calaa kulli ardaa way u fadhiyaan. Haddaan been sheegaya, inamadaasi ha soo fadhiistaan oo ha yidhahdaan caaqilku waa been, iyo intii dee guriga iman jirtay. Intaasina waa problem. Halkana gurigii iyo xaajigana koofiyad cas baa fadhidaa, qab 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 qab. Kii 100,000 bixiya amaan albaabka laga furayni. Ka dirqi kusoo helana kooxdii xil iyo xaasid baa 35 waraaqood oo saxeexa odayga hoos dhigaysaa si ay waktiga uga dilaan. Isagoo saa qofka u hor fadhiyaa warqadaa la hoos keenaya, madaxweyne saxeex, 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 waktiguu ka dhimanaya. Kii cadhaysan buu iska soo baxaya. Inay la fadhiyaanna way doonayaan. Jin iyo insi odayga hadduu yimaado, xil iyo xaasid, madax kuti iyo buunigii Garxajis meesha way fadhiyaan. Jinkii gaabuush ahaana halkiibuu soo fadhiyaa oo ka daawanaya. Jinkii gaabuush ahaana halkiibuu fadhiyaa. Intaasi markay dhacday, wixii dalka ka dhacay waa garanaysaa. Soomaali cid gudnimadaa samayn kartaa ma jirto. Muuse Biixiga laga cabanayey 7da sano ee laga cabanayey ayaa yidhi, xataa Muuse wuxuu igu yidhi xeerka qowmuluudku ansixiyey Muuse Biixi Jaamac Shabeel. 7 sano isagoo ila hadlaya waxaan u qoori waayay xadhig. Waxaan la yaabanay macna darrada iyo sabab darrada ay dowladdaasi ninkii 7da sano aanu dagaalamaynay ayaa yar intay u qaaday u jirdishay, xabsiga u gelisay. Horta Muuse yaabay, Soomaali o dhanna way yaabtay. Ereboodka intaan soo socday, dir iyo daaro, digir iyo mirifleh, wargunta ku heshay maxay ahayd baa la yidhi. Soo Isaaq oo dhanna wuxuu isku waafaqsan yahay wixii halkaa ka dhacay inay wejigabax iyo fawaaxish iyo xurmo darrood ay tay iyo abaaldarro darajadii ugu sarraysay. Qiyam aan ka layana ma jirto. Ninkii sameeyey baa leh, anigu ma lihi. Haddaa maqlaysaa? Intaa iyadooy fadhido, waxaan idinku dhaaranayaa odayaashii kontonka ee reer Gabdoon ayaa yimi. Waxay yidhaahdeen, Libaanow, de anaga waxaa nalagu yidhi xorriyaddiisi waxay ku jirtaa carjuuq dhoo saxeexaan ku duugan, dhag dhag dhag, saxeexaan ugu duugan. Miyaa aragteen hal suldaan oo ka hadlaya, guddi ka hadlaysa? Miyaa aragteen? Miyaa aragteen laba qof oo odhanaya ergo? Uu mareexanayo luquntuu taago, wuxuu yidhi maanaa miiska soo fadhiista ilmo Gaabuush. Kadaab weeye qofka yidhaha Liibaan iyo ilmo Gaabuush baa laysor fadhiisiiyey oo suldaana TV-gaa soo fadhiisto. Ilahiyo ummaddana ha u dhaarto cidda ergada iyada gasho. Publicly baan ergada uga hadla. Waxaan war waxaa fawaaxishka waxay wadaan ee ay danta guud igu qabsadeen la hadla. Cid ka hadashay miyaa aragteen? Mid waa shacbigii oo da intay telefoona qabsadaan oo TV soo fadhiistaan, rag iyo dumarba, ayay odhan lahayen, waryaarahen, maxaa caqalkayga lagu haystaa? Maxkamad saara dee haddii xukun dowladeed jiro. Diyaa diidaya amar dowla mudacninkii diida dabal wixii dowladnima wixii jalaafa iyo gaabuushaysan ee hiile ee qaraabaa ee xin iyo xasada iyo xumaan iyo wejigabaxa ayaan meesha qabanin.
Waxaan kaloon meesha qabin in Cabdidheere tiimkiisa lay diro, koox gaara in lay xulo, iyana meesha may qabin. Xadhigaa miyaan baqanayso? Nin sharaaq la fadhiyay, magaalada soconayay, haddii wax laygu haysto ama wax jiraan haddaa maqlaysaan. Marka taasina waxay ahayd fawaaxish darajadii ugu sarreysay ayay ahayd, ninkii sameeyaana iskale. Halkaa markay marayso, anigaa tanaasulay oo gobonnimo qaatay oo wax laala wax dhakada saartay. Maalintaan airportka tegaya, saddex gaari oo ciidan ay la soo dul istaagtay, xin iyo xaasid iyo gunnimo. Saa tiri, diyaaradda gelinka hore kori maysid. Dam dam dam, diyaaradda gelinka dambe. Wuxuu dee laysla meeraystaba, diyaaradda gelinka dambaa la koray. Gunnimo ma idinku tahay? Ma tay gunnimo? Gunnimo ma tahay? Jaamac Gaabuushka lacagta saaka idin soo siinaya o odhanaya Liibaan la hadla, gunnimo idinka ma idinku tahay markii inanta naaska lagala dhacayey ee xiniyaha saldhigga ragga lagala baxayay inaanu kelmad odhanin? Nairobi ku raaxaysanaya, hodheelku ku jirayna waan garanaya, ee lacagtii aan soo gurayay uu kaga jiray. Madax kuti inay ilaa maalintii cunaysay lacagta dadweynaha oy suul u xidhanaysay waa garanaysaa. Inta meesha fadhidaana inay suul u xidhanaya waa garanaysaa. Saakana qofka CV ula tagaa, mishiinka waraaqaa lagu googooyaa la gelinaya oo dadka waa lagu danaysta. Waana iga wada daba imanaysaa idinkoo wada yaaban. Qof waliba markuu guntii xaqiiqada soo taabto ayuu imanaya. Waa laga yaabaa mar walba dadka inaan ugu horeeyo, laakiin tareenka waa wada soo wada fuuraysaan. Weji ma laha dadka meesha fadhiya, weji ma laha dadka meesha fadhiya. Waa dad khajilaadii ka dhimatay oo iyaga laftooda xasad iyo xinsada isugu mashquulsan. Waa dad kalsoonidii ka luntay. Waa dad aan yani Somaliland iyo ummad iyo fawaaxish darajadii ugu sarreeyey kula jira, oo waxa weeye qaab darro iyo xumaan darro dadweynaha la hor fadhiya. Marka dadkaasi horta waxaynu aragnay runtii maaha. Haddaa maqlaysaa, dalka markii aan uga yimi waxay dafireen 12 sano tacaba. Waxay dafireen inaan kursiga fadhiga ugu keenay. Haddii lagu sheegana waxa la yidhi waa la issheela, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Soo saamahayn Soomaalidu? Aan kursiga fadhiga ugu keenay iyagoo 7 cishoo wada tashiya gelaya, soodhahana hoos u dejinaya, xal kalena aan haynin, ninkii xalka u keenay inaan ahaa. Iyagoo Isxaaq iyo Cidagale iyo Habar Yoonis cod ka raadinayo 17kii dhacay, ninka reer Garxajis la yidhaha shacbiga iyo maantida isugu yeedhay weeye. Waana magaca igu qaalisan ee wax kastoo dhaca aanan weligayba afkayga ka dhigaynin. G36 dhalinyaro waa ku mitidaysaan ka. Waxay dafireen maal wixii aan usoo ururiyey ee Luuq Madow iyo Luuq Hoose iyo ku Garxajis intaba aan uga keenay. Waxay dafireen intii jallaafo ee aan idaacadda.